Kuwa meeshaan lagu laayay Jubbada Dhexe ayaan dhaweyto, dhammaantood waa Kenyaati, Etoobiyaan, Amxaar ah, Oromaya, Tigray. Jannada Tigray Soomaaliya ka soo raadi maxay ahayd marka? Bee ayagaaba lagu in loo lagu janno taga la rabay.
Oo gaalo ahaayeen.
Oo gaalo ahaayeen. Horto dhallinyaro, laba dhaqan doorisaa Soomaaliya ku socota. Mid waa diintaa la dhaqan doorinaya, midne karaamadii iyo sumcaddii ay Soomaaliyu lahaa jirtaa la doorinaya. Kow, qof kasta ee magaalada Muqdisho jooga ee ama qarxay ama dhibaato geystay ama xiran ama walaxalleeyey, dhammaantood waa dhallinyaro. Dhallinyaradaas marka diin uma raacin, hunguri raadsay maage. Hunguri maa rabtaa? Haa, $20 qaadee, miinadan isku xiraa leeyahay. Waxaa la yidhi 70 naagood oo xaruur caynana jidkay taagtaagan yihiin, jannaday kaaga horreeya. Horta xaruur cayntii goormaan gaaraa? Naftaydii aba xisaab iigu filan. Meel dhexaa loo taagan yahay, xisaab, xisaab, xisaab. Xaruur cayn hadday joogtaa, jihaadka waxaa la rabaa, jihaadku mar uusan gaalada aad aragtay ee faajirka uusan waajib ku ahaynaa jira.
Oo lagu jihaadi karin.
Oon lagu jihaadi karin waa markausan xarbiga ahayn. Suuragal ma ahan gaalo soo haajirtay ee dalkan soo tay naftooda, maalkooda kuma bannaana. Laakiin haddii la yidhaahdo marka jaamaca la isku soo qarxiyo, macquul suuragelay. Haddaan idhaahdo gudoomiyaha dhallinyarada xaafadaana gurigaan degana isku qarxi ama inta canug basta soo dhiba soo dil, waa ku jahaaday ishaada.